Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka soo baxay salaad duhur. Dadkuna hadduu islaam yahay inuu runta sheego yaa qurux badan, fidnadana la yska ilaaliyo. Waxa weeyaan arrinkii degmada Saylac, fidnadii cid wadda aanaan garanaynin weli way socotaa. Waxaweyan degmadaa Saylac dad baa u deegaana, dadkaa u deegaankii dadna way ka shaqaystaan oo dadka degani horta waa laba nuuc mayne. Labadaa nuuc qolo waa qolo deegaan ahoo reer miyi oo xoolo ku dhaqata oo aan marnaba ka tegin. Qolana waa qolo ka shaqaysata oo magaalooyinka deggan oo deggan meesha si tembareeriya inta ay waddada Jabuuti furan tahay, oo Saylac iyo Lawyacadda deggan oo Gadabuursiyey saaqba leh. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, meeshaa inteeda badan waxaa u deegaana walaalaheenna Ciise yaa u deegaana degmada. Dadkana layskuma diro. Ciisena waa dhabar Soomaaliyeed, waa qabiil weyn. Wuxuu ka soo bilaabma Hadayto meesha laydhaa ee Bulxaar iyo Lughaya udhaxaysa, ilaa wuxuu degan yahay waddada madow ee Awaash gasha. Markaa waxaan leeyahay warnimo yahow dadka fidnada ha laga daayo. Kuwa Gadabuursi ee Lawya Caddeeye ka shaqaysta iyo Saylac ee dhaqaalaha ka helayna waxaan leeyahay war walaalayaal, fidnada dadka ka daaya. Bala hore la qabtay leedahe, daba la qabto ma laha. Inamada yaryaree ka yimiday ee meesha ka hadlaya ina gorayo iyo beertoodu waa Galawaadhigle, waa degmada Awbarre. Xidigta Jarmalka beertoodu waxa weeyaan qabaleeq la yidhaahdo, Allahu mustacaan, ii sheeg ruuj, waxaa la yidhaahdaa Mulacle, degmada Harooreys bay ka tirsan tahay. Markaa waxa weeyaan Soomaaliyey, Gadabuursiyow, Ciise waa dhabar. Jabuuti baan la joognaa, Dirdha baan la joognaa, waa qabiil Soomaaliyeed oo weyn. Maanta laba qolay sayaano, Canfar iyo Oromay sayaan. War walaalahayo iyo inaanu raacin ee arrinka hoosa loo dhigo. Waxaa kaloon leehay ninka Maxamed Muuse Shardi laydhaa ee beertoodu hayo yaaba tahay ee wasaaradda ganacsiga Saylac laga eriyey ee dhaxalkii awoowo yidhaahdow, war ilaahaaga ka boqo oo dadka fidnada ka daa. Intaasaan leehay, arrinkaasi waa gardarro. Kibirkuna waa ragoo kibirka waa lagu kufaaya ka hal ogaado. Qolada Ciise dhabarka Soomaaliyeed ahna waxaan leehay war walaalahayow, dad wanaagsan baad tihiin ee hanoo maqlina maatida ka hadlaysa. Dowladda Somaliland ee uu hoggaamiyo madaxweyne Ciro iyo ku-xigeenkiisa waxaan leehay doorkiina qaata. Xeerkaasi waa xeer Soomaaliyeed. War fidnada ha laga daaya dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.